الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ربي سبحانه وتعالى ayaan u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey nimcooyinka aadka u badan oo ay ugu weyn tahay nicmat alislaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu nicmeeyey nimcooyin aada u badan. Qur-aanku waxa uu noogu sheegay nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nimceeyey haddii aan isku dayno inaan tirino inaana koobi karin. Rabbi waxa uu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nimcooyinka Ilaahay inaad tirisaan haddii aad isku daydaan ma koobi kartaan. Salafka waxa ay dhihi jireen qofka gebi ahaantiisaba waa nicmo, xubnihiisoo dhan waxaa weeyaan iyo waxa uu ku tiirsan yahay oo dhan waa nimco Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Rabbi qur-aanka waxa inoogu sheegay nimcooyinkaas uu ina siiyey haddaan ka shukrin in uu noo siyaadin, weliba aad buu u adkeeyey. Rabbi wuxuu yidhi: lain shakartum laasiidannakum. Haddii aad nimcooyinka idin siiyey ka shukrisaan waa idin siyaadin, haddii aad ku kufrisaanna cadaab iyo niqmo iyo nuqsaan bay nimcadii isku bedeli. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uga mahad celinaynaa. Waalidiinta Ilaahay ha barakeeyo. Waalidka markii la joogo waxbarashada waa rukni aad iyo aad u adag oo aan laga maarmin. Waa in uu dareemo waalidka booska uu joogo markii waxbarashada la joogo. Waxbarashadu waxay ku taagan tahay saddex bay ku taagan tahay. Arday waa in la helo cilmiga qaato, waalid ka dambeeyo oo ardaygaas haga waa in la helo. Markii labadaas la isku helo waxaa loo baahan yaho rukniga saddexaad, macallin gudbiyo macrifadii markaas loo baahnaa bulshadaas iyo dadkaas ay u baahnaayeen. Waalid marka waxaa la rabaa in aad dareentid mas-uuliyadda ku saaran ee kaa saaran waxbarashadaas, kaa saaran ilmahaas aad dhashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu qur-aanka inoogu celceliyey sida labada waalid uu qur-aanka inoogu sheegay in baarinimo loo sameeyo oo la ixtiraamo oo la waxaa weeye xaqooda la dhowro, ayaa mas-uuliyad adag loo saara waalidka in uu maxaa weeye mas-uuliyaddaas guto oo uu u guto ciddii laga saaray. Waxaana ugu horeeyo awlaaddiisa. Awlaaddiisa waxaa la rabaa inuu waxaa weeyaan waajibka Ilaahay saaray inuu u guto. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku weydiin aakhiro mas-uuliyaddaas, waxa uuna kaa weydiinay meeshii la rabay ma u gudatay mise umaadan gudan. Labadaas wey, ma u gudatay mise umaadan gudan. Waa in aad waxaa weeyaan ka fikirtid siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay cunugaas ilmahaas jirkaada ka soo go'ay oo adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa beeray, intaas oo duruuf oo xaalad aad la martay inaysan naar cunin, jirkiisaas inuusan naar cunin. Rabbi waxaa qur-aanku inoogu leeyahay maanta dhan la xasuusinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dad yahow nafaftiina waxaad ka badbaadaysaan naar ka badbaadiya. Waxaa kaloo naar aad ka badbaadaysaan waxa aad waxa weeyaan dhasheen oo ehelkeediina oo carruurtaasna waxa weeyaan ka badbaadiya. Waxaa la rabaa marka in cunuga lagu beero tarbiyada wanaagsan, la baro culumta shareecada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu soo dejiyey dhankiisa la aadiyo, lagu tarbiyeeyo, lagu celiyo. Markuu dhashay go-aan loo qaato. Awlaadda sidaasaa naga saaran dhaqankooda inaan wanaajinno, meel wanaagsan aan u doorno, la saaxiibno. Xaaladdu maanta meesha ay marayso waa dareemi karnaa. Qof walba waxaa weeyaan waa waaqican aan joognaa markhaati noogu filan. Intaasoo macallimiin bay waxaa weeyaan ay soo baxday oo ugu yeeraysa dalaalka iyo xumaanta iyo fasahaadka ugu yeeraysa, akhlaaq xumada ugu yeeraysa. Waa inaan ka badbaadsanno, la saaxiibno, ceshanno mas-uuliyaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyatihi. Qof walba waxa weeye waa qowsaar, qowsaarnimadiisa iyo raacinimadiisana waa la weydiin mas-uuliyadda la saaray. Waalidiinta marka waxaan rabaa khayr Allah idin siiyo. Maanta waxaa weeyaan Ilaahay idin barakeeyo, waad gudateen qayb ka mid ah Ilaahay waajibka idin saaray. Waxaa la rabaa in aad sii garab joogtaan oo Ilaah waxa weeyaan laxdiga laga gaarayo geeri ay ka imaanayso inaad sidaas ugu taagnaatid.
Oo aad badbaadisid awlaaddaas. Maanta markaad cunug aad soo saartay, adiga aad dhashay, aad diinta bartid, wuxuu la falgeli mujtamacaasuu la falgeli. Meeqo ayuu waxaa weeyaan diin wax faa'iideyn, meequu wejiyo wanaagsan kula kulmay, meequu wax wanaajin, makaan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan dadkuu kula kulmay. Intaasoo dhan ajir baad ku leedahay, dhammaan ajir baad ku leedahay. Mid walbo asaga kasii qaato oo wanaag kasii qaato, ajir waxaa weeyaan wanaag sii sameeyey, adigana waxaad ku leedahay ajir baad ku leedahay. Dareenkaasna waa inaan qaadano.